Halkan maanta waxaanu mahadnaq ballaadhan oo tolnimo leh oo kalgacal leh aanu uga jeedinaynaa jaaliyadda Sacuud Carabiya iyo beesha Subeer Awal dhammaantood. Waxaanu leenahay ilmaadeerayaal, 100% waa mahadsantihiin. Salaadiinta iyo ugaasyada madasha ku suganna maanta halkan waxay u fadhiyaan inay idin mahadnaqaan oo la idinka mahadnaqo sidii sharafta badnayd ee qiimaha badnayd eed noogu soo dhoweyseen dalka Sacuud Carabiya. Kow, jaaliyadda Sacuud Carabiya magaalada Sharqiya oo jaaliyaddii u horreysay ee na soo dhoweysay, si gobonnimo iyo xushmad iyo karaamale noo soo dhoweeyeen. Waxaanu leenahay sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Jaaliyadda Sacuud Carabiya ee magaalada Riyaad oo inagala fadhiyo guddoomiye Axmed Xuseen Ismaaciil, waxay noogu soo dhoweeyeen si gobonnimo leh oo qiimo badan oo sharaf iyo karaamo leh. Waxaanu leenahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Marti casuumaddii saddexaad oonu soo ambabaxaynay waxaa naloogu sameeyey magaalada Jidda, waxaa noogu sameeyey jaaliyadda Subeer Awal iyaguna ku dhaqan Jidda. Waxaanu leenahay dhammaantiin tolkayo, sida qiimaha iyo sharafta iyo milgaha leh waanu idinka mahadnaqaynaa. Sacuud Carabiya waa halkii qarannimada Somaliland markii la xoreynayey halganku ka soo aasaasmay. Tolkaanu halkaa ugu tagnay waa tol aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu leenahay qurba joogta kale Subeer Awalla, sida jaaliyadda Sacuud Carabiya isugu duuban tahay ama caalamka Khaliish oo dham isugu duubnaan doono, idinkuna waxaa la idinka rabaa inaad la timaadaan, tolkana u shaqaysaan. Waxaa laydin farayaa waa wanaag, waa kalgacal, waa wax wada qabsi iyo tollibo. Innagu mar walba wanaaggeenu ku dadaalayna sidaynu wax wada qabsan lahayn, reer ahaan isugu duubnaan lahayn, ayni balaayo barkadba u qaybsan lahayn. Waxaan hadalka uga baxayaa salaadiinta iga dambaysa. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kelmaddaan u kacnay waa mahadnaq, inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo jahliyadda Subeer Awal ee ku dhaqan Sacuudi Carabiya dhammaantood, sidii qiimaha badnayd ee shafranayd ee ay noo soo dhoweeyeen runtii, oo ah si tolnimo ku jirto iyo walaalnimo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa si gaara weliba runtii tol qiimo badan oo wanaagsan oo isku duuban ayaa halkaa aanu kula kulannay, aadna noo soo dhoweeyey, waanaan u mahadnaqaynaa. Kelmaddan u kacay waa kelmadda mahadnaqa ah.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay suldaanadii iyo ugaasyadii ka soo qayb galay munaasabadani soo dhoweynta ah.
Intaa haddaan ka soo gudbo, sidii labadii suldaane hore u hadleen, si qiimo badan, sharaf badan, milgele wanaagsan bay u hadleen, way mahadnaqeen. Kol hadday iyagu mahadnaqeenana waa idinla mahadnaqnay. Intaa markaan ka soo gudbo, nin baa yidhi ninkii geelena wax kala hadho qoodhaa iyo xaradaaba jabtay. Waxa weeye nin gudaha joogiyo nin dabad jiro oo qurbo jiraba, ama Sacuudiga ha noqoto ama Imaraad ha wada noqoto Khaliijka ama ha noqoto Yurube, waxa weeye wuxun baynu doonaynaa un Subeer Awal wanaagsanaado oo isku dubadhaco oo nidaam yeesho oo isku xidhan oo isku xadhigaho isku findirigaho isku uliya diirkeeda. Nina wax xun dooni maayo. Ninkii wax xun wadaa isagu, nin baa yidhi cadhadishay maqaarka meesha xun bay ka ursataaye. Ninkii isagu meel xun ka ursanaya ee isagu wax kala wadaa isagay u taallaa. Subeer Awal xumaanna ma wado, nidaam xumana ma wado, fidmo walana maaha, dhibaatana geysan maayo. Waddanka annaga iskaloo hantida iyo maalka iyo xoolaha yaala iyo noloshuba waa annaga.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay nagu kulmiyey goobtan waxaynu iskugu nimidna wanaag tahay. Waxaan salaamayaa salaadiinta, ugaasyada iyo Axmed Xuseen Ismaaciil, oon anu si gaara u salaamayo. Axmed Xuseen Cabdi Xuseen Cabdimadoobe Cabdi Xuseen Ismaaciil classmate baanu ahaynoo dee ilaa form four baan classmate 26-ka Jun. Aniga dee ninka yaraantaydii gareen isku xaafadna ahayn, guddoomiyihii jaaliyadda muxuu ahaa Riyaadla ah. Waxaan leeyahay aniga waxa ii tahay mar qaaliya ii tahay, waayo ninka carruurnimadaadii garanaya ya dee waxa weeyaan waan si gaara weliba ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo u mahadnaqaya jaaliyadda Sacuudiga. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Sacuudi Carabiya ee sida weyn u soo dhaweysay salaadiintayada ee la sharaftay. Waxaan leeyahay waajibkiinii baad gudateen, Waanad mahadsan tihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Sacuudi Carabiya sidii wanaagsaneed ee labada suldaan, Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile, ay u soo dhoweeyeen ayaanu uga mahad celinaynaa. Sidaa ina Xirsi Dhuxyaro sheegeen, waxa weeyaan Subeer Awal mida baynu rabnaa, insha Allah bismillaahi kariim, debad iyo gudo.
Anigu qoladaa Jidda aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya dhammaantood. Labadaa suldaan qura soomay dhaweynay, laba wax ayaga waynu soo wada dhaweeyeen, wax ayaga dhammaantoodda labada suldaan qura maab waanu daawanay, waanu aragnay sidii sharafta lahayd, caqiibada lahayd ee u soo dhaweeyeen. Aada iyo aad baan uga masuudnay, aada iyo aad baanaan ugu taageersannahay. Idinkana markaa noo timaadaan sidaa si ka daran ayaanu idiin soo dhaweynaynaa.
Mahadda labaad waxaanu u jeedinaynaa dadka yaga ku dhaqan Sacuudi Carabiya, jaaliyadda ku dhaqan minbar ilaa galbeed ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu uga mahad celinaynaa sida ay ula shaqeeyaan dhaqanka Subeer Awal, siday u soo dhoweeyeen salaadiin hore iyo salaadiintayadii dambe iminka tegay ee Suldaan Mawliid iyo Suldaan Axmed ayaanu uga mahadnaqaynaa. In aanu haddaanu Subeer Awal nahay, taabiciyiin inaanu nahay oo aanu dalka annaku leenahay ayaanu ogaanay sida aada noo soo dhaweysaan. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa mahadda kale aan siinayaa, waxaan siinayaa Axmed Ismaaciil oo guddoomiyihii jaaliyadda Riyaad ah oo ragga halkaa noo jooga ee soo dhoweeye ah ayaanu mahadda labaadna siinaynaa. Axmedo, waxaanu ku leenahay soo dhawow, soo dhawow baanu ku leenahay. Si aad noo soo dhaweyseen si ka badan mug weyn baanu idinka soo dhaweynaynaa. Axmed, annaku isku deegaan baanu nahay, macaabihii waan garanayaa Ismaaciil. Waxa weeyaanoo meesha taalla, isagu hadduu halkaa maanta noo fadhiyo waa Ilaahay mahadii. Waxaan leeyahay beelweynta Subeer Awal, innaku ciddii halgankii inala gashay ee dalka inala xoraysay ee maalkooda iyo naftoodaba inoo keentay jaaliyaddaa Sacuudi Carabiya unbay ahayd minbar ilaa galbeed. Dalka iyagaa xoreeyey iyo Imaaraadku. Dee may jirin berigii hore qurba joogan badaniye, halkaasaa dalka laga xoreeyey. Kuwii dalkan xoreeyey unbaa maantana gaadh ka haya dalka. Waxaanu leenahay beelweynta Subeer Awal maaha beel nabadgelyo darro looga warwaro maaha. Iyadaa dalkan dhisatay, iyadaa xoraysay, iyadaa maantana haysata dowladnimadeeda, iyadaa ilaalisa nabadgelyadeeda, iyadaa ilaalisa amnigeeda, iyadaa ilaalisa. Ciddii wax kala eryanaysaa hanala garab marto. Annaku ciiddaasaanu diyaarunhoonu ilaashanayna. Idinkuna sidaad noola dhisaysaan dalka ee aad reer beesheennana u dhisaysaan waanu idinka mahadnaqaynaa. Beelweynta Subeer Awal waxaan leeyahay dibad iyo dalba waxa inoo ballan ah midnimo Subeer Awal iyo dalkeennu aynu dhisanno, reerkeennu aynu dhisanno, doorashooyinkoo si fiican aynu uga qayb galno iyo dalkeennu aynu ilaashanno. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqaynaa. Aad baanu Allah idin barakeeyaanu leenahay idinkiiyo ubadkiinaba sii dallaca oo waanu idiin ducaynaynaaye ubadka ubadkiisa iyo ubadkiisa kaleba taabiciinta ahaadaanu idin leenahay.
Madasha quruxda badan ee uu inoo soo diyaariyey Suldaan Mawlid Cali Sabayse, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inta kula kulmo intaasoo ugaas iyo suldaan iyo ma garanaysaa boqor oo tolkay ah oo aan badankooda aanan hore u arag. Aad iyo waxaan ka garanaya raggan ninka iyo Cabdiraxmaan iyo suldaankan waan isaga Axmed Sheekh, isagana waa nin intiina kale runtii waa dee waa lala socda dhaqaaqina, waa lala socdaa had iyo jeer haddii miidiyada kala soconnaa, laakiin markii ugu horreysay in araggiina la kulmo runtaasi sharaf weyn bay runtii ii tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Salaadiinta noo timidna iyaga mahadnaq gaara ayaan siinayaa. Annagu waxaan qabaa runtii iyagana soo sharfay nimanka intaa noo soo jaray noo yimid ee na ableedgareeyay xaaladii dalka nooga warramay, yani wax weyn bay nala qabteen runtii. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanayn inaanu la kulanno. Waxay halkaasi kula kulmeen dad aad iyo aad ugu xiisa qaba dalkoodii oo si wanaagsan u dhegaysanaya, iyaguna odayaal ma garanaysaa ee xogogaal badan haya oo xaaladda waddanka ka war haya oo si walba noogu warramay bay ahaayeen. Dardaaranadayna soo siiyeenna waxay ahayn runtii qaar aad iyo aad constructive, waxaan la yidhaha Ingiriisda, oo daldhisa ayay ahayd runtii. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Munaasabadana waan ugu mahadnaqayaa runtii Suldaan Mawliid iyo odayaasha dee soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Fariinta dalka annagu waan gaarsiin doonaa, dee mediadan waan kala socon doonaa raggii hawshaa sameeyey. Anigoo ku hadlaya magaca odayaashii Sharqiya iyo Riyaad iyo Jida intaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana mahadsantihiin. Sharafna inoo tahay runtii in munaasabadda caynkan oo kale aan kula kulmo.
Waxaanu uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntii ay labada suldaan ugu sameeyeen Sacuudi Carabiya iyo soo dhoweyntii iyo wixii meeshaa ka muuqday. Habara walo isku duuban baa dee ka muuqatay, yaa aanaynu dee halkan ku hayn, yaa Habar Awal isku duuban oo isku mida oo dee walaalaa oo meel ka soo wada jeeda ayaa sawir yaa iyaguna salaadiintu aad bay umahadsan yihiinoo dee waxaan odhanaynaa iyagoo ku dhalo malaa wax mideeyebe ya. Insha Allahu intaydna halkan joogtaana, intayd naga maqanna waynu baadi dooni. Isku duubnaantaana waa la xoojinayaa. Axmed, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Fariin baad naga geynaysaa, waxa weeye duco iyo salaan iyo hambalyo intaba dee waad naga gaadhsiinaysaa. Soo khayr maha, waa la fiican yahay. Aan xidhiidhkeennuna waa inuu mid joogta ahaada, xidhiidhkeenu waa inuu mid joogta ahaada haddii aan la yidhaahdo. Soo garan maysaa? Aan intaana waxaan leeyahay Ilaahu midnimada haynoo adkeey, khalkhal iyo khilaaf Allah inaga saaro, cadowgeenna Allaha jabiyo, cadowgeenna Allaha jabiyo. Innakana Ilaahay maanta halka aynu joogno mustaqbal wanaagsan waddanka innakaa loo ilaashanayna. Allah noo ilaali baynu, Allah noo ilaali baynu leenahay. Innakaa xoraysanay, innakaa lahayn, innakaa tacab gashanay, miyaan tacab khasaar inagu dhici? Allah yaan inagu dhici.